Baraha bulshada waxaa qabsaday Farmaajo oo taagan: "Aniga guri Xamar kumalihi, markii aan rabay in lee dhisana campaign baa loo arkay. Madaxweyne Xasan Sheikh ay soo wacay, waa joojiyey." Iyo Villa Soomaaliya oo si caro leh uga jawaabtay wariye sare. Boggiis waxaa lagu daawacay Cabdicasiis Golof Yare ex from Jowhar ayaa lagu daawacay, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya qormadaas ay usoo dhiibtay, maadaama uu yahay hadda wakiilka saxaafadda. Waaya, arrintan marka maxaan ku darsan karaa ano Cabdiqaadir Boos? Horta Farmaajo mid ha laga qoro: haddii kursiga Hawiye laga furanayo, Hawiyaha nool hadda aan aragno waa Xasan Sheekh. Inkastoo hadda doorasho aysan dhoweyn oo 2 sano farsamo iyo waxyaabo badan hadda aan rab inaan inta ka shaacin ay jirto, ninka labaad ee Hawiye ka nool aniga runa idiin sheegaa waa Xasan Cali Kheyre. Baasha haddii laba Xasan dhaafto maanta waa adduun. Ya horta Farmaajo u gudbay, maxay ugu gudbay? Taas dibaa u dhigi doonaa. Farmaajo marka live wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha guri igala hadlay. Xasan Sheekhna waa fatahmay. Cabdicasiis Xasan Sheekh waa moogtahay, wuxuu taagan yahay weliba si jawaab adag waayo oo cajiib ah: "Anaga lama hadlin, anisaan ma yeelin. Annaga xilli oo weliba dadka abaaro ku jiraan 300,000 guri ayaan darro waay in laga baxsho." Waa run, si haddii loo fiirsho $300,000 ama half million in ay abaaro jiraan qof guri lagu dhiso horta waa sax. Laakiin taas hadda kama hadlaayo. Waa loo dhisi karaa, isaga xaq uu leeyahay, madaxweyne hore waa. Haddii ayba dhab tahay waa loo dhisi karaa, wax diidaya ma jirto, ama abaar ha jirto ama barwaaqa ha jirto. Laakiin filada sida adag ee uga jawaabtay ayaan la yaabay. Micnaha hadalka Farmaajo waxaan isweydiiyey anigoo Cabdiqaadir Boosa, waa sababta aan ku leeyahay haddii baasha Hawiye faraha ay kala baxdo oo ay naga hoos baxdo, Farmaajo qaadanaya. Wardani oo 3 sano iyo markuu dhowaad 4 sano dastuurkii dhan oo dalka laysku maamulaya, cunaqabateynta deynta cafinta, cunaqabateyntii hubka, shaqada socoto, la dagaalanka argagixisada uu hadal ka dhiibaya masiirka dalka, cid u jawaabaysa ma jirto. Sida Deni Xasan Sheekh uu u bahdilay, micnaha cadowgaada xataa qofka karaamadiisa waa la siiyaa, mogtahay. Axmed Madoobe iyo Deni Xasan agtiisa sida u bahdilay Xasan labadaas iyo igaarkan Daarood, hadal keliya oo hal mar yiri oo normal guri fiiri gurigiisa laga jawaaba, kelmad guri ah, ama run ha noqoto, taas waa yeelkeed, ama been ha noqoto. Macnaa saamaynta Farmaajo ma dhiman. Nimana masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlayaan inay aragti ku darsadaan ay rabaan, waa mucaarad Farmaajo kale. Ma nooshahay, ma dhimata, cid dheheysana ma jirto Farmaajo. Marka dad badan oo saaxiibada waxay leeyihiin siyaasaddiisa waa hore dhimata. Wallahi ma dhiman Farmaajo. Deni Daarood dhan Deniya ka socday iyo Saacid Shirdoone. Hadda baashan haddii xataa noqoto hagbad ama ayuuto ee baxayso, qofaan Farmaajo ahayn ma noola oo Daarood ah ma noola. Haddiiba Xasan ay baashan ka tegayso, Xasan haska joogaa ma jeclaan laha anige, laakiin Xasanka asaa yidhi inaad jooga jeclaaye, adeerkey asaa yidhi mogta laba jeeroo madaxweyne noqdo waa guulaysan karayaa, mar kale waa laga guulaysan karaa. Laakiin haddii laga guulaysto Xasan, Farmaajo intuu ku dhacay Xasan Cali Kheyre dab yar mashidaa. Fiiri, Farmaajo dhinta markaan leedihiin, war nin Shariif la yidhaahaa socda maalin kasta oo inuusan guulaysan asaga xataa is Rooblaha madaxweyne u socdo, musiibooyinka jira kama taa mogta. Liibaan Shulqa wuxuu ku leeyahay bulshadii masiirkii Galmudug anaa hogaaminaya, macnaha kabarjaada camal. Maxaa Farmaajo u diiday? Muta ninka ragga libintiisa waa la siiyaa, xataa kaa soo horjeedo, aayad Qur'aan ah waay. Ha kaa soo horjeedo, ha kaa fikir duwanaado, Farmaajo still alive, bro. Wallahi marka qormada Villa Soomaaliya ay ka soo jawaabta aanba fahmo odaga inuu nool yahay. Oran ogaa shartiisa ma yara. Midda kale, Farmaajo madaxda Soomaalida mid uga duwan yahay. Haddaan barnaamijkii soo gabagabeeyey, barnaamijku iska wacdar u ahaay. Waddan kasto ama dal kasto wuxuu leeyahay caamo wax la yidhaha iyo intellectual. Dadka waa laba, elite iyo caamo. Dal kastana caamadiisu waxay ku xiran tahay hadba casriga la jooga ku xiran tahay. Maraykanka laga yaabee 60% inay caamo iska tahay. Soomaaliya 90 iska dheh, 95 waa caamada. Haddaa maqash campaign iyo waxna caamadaa la hadlooyaa maane, dadka elite-ka qof kasta waa yaqaan. Hadda aniga Cabdiqaadir Boos, 300,000, half million qofa intii daawata, 200,000, ugu yaraan 10,000 waxaan sheegana way yaqaanaan, kuwana uma oga. Marka dadka Ilaahay waa kala caqli duway, cilmigana way ku xiran tahay. Farmaajo caamada sida loola hadlo 90% Perfect waa weliba East Africa nin ku gaara ma jiro. Ceeb maaha, ilaan dadka dhan caamay la hadlaan. Marka campaign lagu jiro yaa la hadlooyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh marka asaga inkastoo dadaalkiisa wacaya, shaqadiisa fiican tahay, elite kula hadlaa. Maxaa ka mid a aan kaftame? Xasan Sheekh waa ninka keliya inta meel soo istaaga ku dhihi kara Soomaaliya lugtay ka jabtay, Soomaaliya gacanay laadaasaana u soconnaa. Waa ninka ku dhihi kara, waana run, waa jiis. Laakiin Farmaajo muxuu uga xariifsay? Waa kacnay, waa boodnay, waa xorownay, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, maxaa nool hadee jista dee lagu jiro, dee gacmo jiro. Run in la sheego waa siyaasadda qayb ka mid a. Beentana way fiicanta, runta in la sheegana way wanaagsanta. Labadaba macnaha waa xariifnimo, waa lagu ogol yahay, two ways waay. Intaasaa barnaamijka soo gabagabeynaa. Shacabka idaawado, adinka 15 years idin hor fadhiyaa, waa xabeebsaday. Adig guri mii dhisaysin? Hal gabadho guri ii dhisto ma la waaye. Yaa kaa ajiir wax guri ka rabaa inaa ka dhistee. Farmaajo 300 waaye, aniga 150 iga badan. War wax guri dhisa adaalniye.